Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari kiiskiisa gaar baynu ka dhigay iyo dowladiisa lasoo magacaabay, iyadoo dadka ay xukuntaa siday u arkaan iyagay u taallaa. Tan kale internationalka ayee guud bale inta guwaabada ka dayno iyo de ceebtayada iyo ceebtiina iyo waxaa bal wararka iyo siday u muuqanaysaan qadiyadan iyo waxaa iyo sarbardhiga Puntland iyo arrimaha aynu yar falanqayno.
Okay, mar haddaad qabsatay, one question baan ku weydiinayaa. Maamulka adigu aad aaminsan tahay, weliba aad Garxajiska u tahay, maxay shacabka Awdal degan midna ay u nargoraysay, midna u soo dhaweysatay, oo nimankii Ciise aad u fogeynaysaan oo xeerkooda buug ay wataan, wax buug ku qoran oo beesha caalamkuba ay aqoonsatay, maxaad idinkoo deegaanka iyo dalku meesha idinka dhexeeyo aad u aqoonsan lahaydin oo ugu diidaysaan inay kusoo bandhigtaan magaalada Seylac ee taariikhiga?
Walaale Nin weynow, halkan waa si wanaagsan baad u dhigtay. Horta dadka memberka ka ah groupkan ee ka sheekeeyaan ka mid ahay. Habeen kasta waxaan kaa ogolaadaa aan weliba ku qanacsanahay ereyga aad igu tiraa dheh, aad weliba igu qasabtay ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waan idhahdaa exactly, waayo adaa aaminsan. Anigana intaad maamulka iga kaxaysay ood Somaliland iga kaxaysay ood Isaaq iga kaxaysay ayaad Garxajis leedahay. Taana waan kaa aqbalay, iyadana waan qaato, Garxajkaasaan ku shaqaynaya. Bal Soomaaliya noo kala maqan, taana waan kaa aqbalay.
Hadalka maxaad u balballaadhay? Ku socod, ku socod waaye.
Taana waan kaa aqbalay.
Waaye, ku socod.
Waa
Waan kaa daynayaa, waxaan odhanayaa maamulka Hargeysa.
Way ma baqayo, waa kaa qabalay, taana waan kaa ogolay. Wax kasta waan ogolay, horyaa ilaa yaqaana.
Waay.
Intaas waa intaa kaftan.
Waxaa niini baa igu tiri, gabadhaa niini baa waxaa afkayga gelisay u tiri maamulka Garxajiska ku dheh anagu.
May, waxaas waa iska kaftane. Taana anigu halka idinka kaxaysa waan ogolay. Bal ka war. Qabkii baa igu jiray, kalsoonidii iyo weli ma welwel badan ma qabo.
Waay.
Su-aasha aad i weydiisay ee ahayd Jamhuuriyadda Somaliland Saylac maxay ka qabanaysaa, maxay buuggan usoo bandhigay? Horta buuggan in lagu dhigo waa la mamnuuca.
Haye.
Waxaana mamnuucay dadkii tegay baa mamnuucay.
Haye.
Nimanka Gandaa la yidhaa ee madax dhaqameedka u arrimiya Gandaa waa 13, 13 Hargeysa yimaadeen. Waxaa lagu yidhi ku qaban maysaa. Buugga markaanu akhrinay waxa ku qoran waxaanu aaminsanay bay kasoo horjeedaan. Waa qodobka labaad, waa qodobka labaad ee sabab maadira dhaba ugu soo bandhigteen, eed Jigjiga ugu soo bandhigteen, eed Xamar ula tagteen ayay ku koobnaanaysaa arrintiina. Qaata, halkaa ka baxa baan ku nidhi. Iyaguna way ku qanceen oo way iska tegeen. Jamhuuriyaddaana shaqaysay maanta. Somaliland wasiiradu waxay joogaan xuduudda Lawyacadday joogaan. Lawyacadday Jabuuti 20 kilomitir bay isu jiraan, qoriga iyaguu gaadhaya. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay wixii su-aal kale weydiin.
May, maxaad ku diideen? Noo sheegtay waxaad ku caddayn, maad caddayn waxaad ku
Iyo waxaanu ku diidanay laba, waxaanu isbarbar dhignay sama intii maka aynu reerka Samaroon la idhaa aad baanu ixtiraamnaa. Wax alla waxay ka soo horjeestaan oo aan ku taageernaa. Waayo muhiim bay u yihiin Somaliland. Marka inaanu Ciise uga hilinaa qasab weeyaan oon Somaliland inaan ku hubin.
Ha ha, war cad wey.
Duruufta siyaasadeed baa ku jirta.
In Ismarota la taageero.
Soomaaliya mar kasta la taageero, mar kasta la taageero. Berigiiba waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaha laga dhigo. Waxaanu yidhi Samaroon baa inoo muhiimsan, inaga daaye.
Waay, kuwaas dad badan la cararayaan.
Ya de ha xaggana noo muhiim bay u tahay. Marka istiraatiijiyadda siyaasadda Somaliland Samaroonku aad bay muhiim ugu tahay. Marka wixii ay rabaan waa rabnaa.
Ah, waay, waad mahadsanta. Waay, duqoomado soo dhow, soo dhow duqoomado abti.
Waxaa mee soo hadhay hawadii baan gelayaa.
Haye.
Hawadii niyow horta Somaliland way ku guulaysatay.
Haye, maxay ku guulaystay? Bal noo shalci.
Niyow, saddex arrimood bay walaal ku guulaysatay. Horta saddex arrimood bay ku guulaysatay.
Haye.
Midda koowaad, nimankii Xamar joogay shalay ilaa maanta way joojiyeen diyaaradii ay la hadlayeen. Marka hadda waxay soo dalbadeen maanta. Anigu warka borobaganka iyo beenta ma sheego. Ama xog warka miidiyana ma qaato.
Macnaha kuwa Kuwa joojiyey?
Kuwa Xamar.
Ma diyaaradii ay kala hagayeen ee hawadan Soomaaliya marayso?
Markii hore diyaaradaha qaybtan Hargeysa iyo xaggan ka imanaysa Somaliland baa hagi jirtay, wixii xag ka yimaadana iyaga hagi jiray. Marka maanta maygii way ka joojiyeen ay la hadlayeen, waayo qoladii way soo dhex galeen midooda United Nationkii. Waxay yidhaahdeen Kaa way soo dhex galeen, waxay yidhaahdeen xeerkan lagu maamulo diyaaradaha iyo xeerka miinada lagu maamulaa waa isku mid.
Akawa.
Marka hadduu hal qalad dhaco, macnaheedu waxaa loo qaadanayaa inay wixii dhinteen. Marka haddii hal diyaaradii soo cabato, macnaheedu waxa weye wixii oo dhan baa soo cawday. Marka qaladaadka samadu ka dabatag ma leh. Diyaaradahan hawada ka imanayaana Soomaaliya ama Xamar kuma qancin karto dadka idinkala soo hadlaya Berbere iyo Hargeysa ha la hadlina, waayo Berbere iyo Hargeysa international way register garaysan yihiin. Waayo diyaaradda emergency land way soo emergency hadday u baahato waa qasab inay soo degtaa. Marka hadday diyaarad hawada maraysa emergency u baahato, way ku xisaabtamaysaa xidhiidhna aanu ka dhexayn garoonka ay dul maraysay, waa risk. Marka riskiga diyaaradu ma qaataan, waa laga ilaaliya wixii riskiya. Marka hadda aniga maanta waxaan la hadlay airportka oo igu walla ah, been idiin sheegi maayo. Waxay yidhaahdeen beri hore waxaa dhacay buuq noocan aa dhacay. Buuqii markii uu dhacay, markii la heshiiyey bulshada looma soo bandhigin, laakiin labada garoon way isfahmeen, adduunyadana ku dhexdhexaadisay. Dabeeto buuqi iyadoo laysla fahansanyay baa la damiyey, meeluu ku dhammaadayna maynaan aqoone, sidaas ma iska ahay hadda. Marka hadda waxay doonayaan qolada Xamar in buuqii hoos loo dhigo oo la yareeyo, laakiin kuwan Somaliland shan lix xubnood wasiir buu u xil saaray qadiyadan. Lixdii wasiir shalay maray hadleen, iyagu waxaa bay dhahdeen labaanu isticmaalnay, saddex baa noo hadhay. Marka iyagu waxay leeyihin Somalilandku ama ina Cere yidhi arrintaa ilaa aanu meesha ugu dambaysa ka hadhamayno buu isagu yidhi, ma joojinayno. Haddii aanu heshiinana waa meel adduunyadoo dhami joogtaan ku heshiino, haddaanu kala tegana buuqi waa inuu saa u taagnaada. Marka hadda arrinta waxa weeye waan waan ah in laga wada hadlo iyadoo la wada joogo oo la wada arko. Markaa diyaarado fara badan fara badan baa lala hadlay, badankoodu way ka leexdeen, qaar waabay aqbaleenoo way la xidhiidheen, ilaan ogolaanshuhu lama soo qorin statement, waanu ku aqoonsan baa la odhanayaa. Qaar way ogolaadeen. Arrinta haddaba ugu weyn waa EVC ta ugu weyni. Dadku waxay isku qaldayaan e visaha iyo khilaafku waa kala laba. E viisuhu dowladda Soomaaliya ma joojinayso. Hadday imanka joojisana
Ukaadi bal gala dagaalka, ukaadi ha dhamaystir ninkan waa.
Arrintan e viisuhu iyo arrintan hawadu way kala duwantay, inkastay meelaha qaar saaxiib ka tawda khilaafkeeda ka kacay. Arrintan hawada dowladda dhexe Soomaaliya way ogoshay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo, laakiin arrinta adag ee ay dowladda Soomaaliyana ka tanaasulayn waa arrinta e viisaha. Marka EVC waa la propagandaynayaa. China wuu soo gala oo isagu maanta diyaaraduu keenay, wuu soo galay. Taiwan qudheed xagga Somaliland way soo gasho, maanta diyaarad Taiwan laga leeyahay Berbera timi, Hargeysa timi. Maraykanka waa kan caawa isagoo Xamar jooga propagandaynayeele 45 nin oo Maraykana ayaa dhugmatigoodii lagala baxay EVC oo Maraykanka caawa safaaradda Maraykanka leh. Marka laba angle weeye, mid waa kan inaga dhexdeena, mid international, dagaal international uu ku jira oo Maraykanka iyo China iyo dowlado power awoodahan iyo waxan iyo waxana uu ku jira. Marka dowladda Soomaaliya
Chinuhu markaa Chinuhu yuu taageeraya?
Chinuhu, China iyo Turkigu Xamar bay la socdaan, Xasan. Automatic xoog iyo xoolana way gelinayaan. Arrintan laga tanaasulana ma doonayaan.
Maraykankuna Somaliland buu la socdaa miya?
Maraykanku Somaliland buu la socdaa iyo Imaaraadku, waa isku qolob.
Haye, marka keebaa awood badan hadda wax riixaya?
In labada Maraykanku wuu siyaasad buu ku soconayaa oo isagu qaab diplomatic buu soconaya, power ma isticmaalaya ama iyadoo la arko oo meelo kaluu maray u meeraysanaya, laakiin China iyo Turkigu way badheerayaan.
Way isqaawinayaan iyagu.
Iyagu way dagaalamayaan, iyagu toos bay u badheerayaan.
Haye, soo dhig, soo dhig waaye hadda.
Wayna dhex marsaday dab lacag, wayna dhex marsaday.
Maxaad ku qoslaysaa daabigada runta?
Runta soo haabo, soo haabo.
Wallahi dawla ma dawla wala dheere ilaahay waa ku dhaarta caadi waa.
Anigu da siyaasadda runtaan ka sheegaa.
Waa sidaa weye, waa sidaa weye, waa sax weye.
Maraykanku Somaliland wuu la socdaa, laakiin wuu xeeladaysanaya, mas-uuliyad buu isticmaalaya.
Maraykanka ma taqaanaa dowladda adduunka ugu quwadda weyn inay tahay?
Dee hay xeeladda
Power veto inay leedahay, afka adduunka lagaga hadlo, lacagta adduunka ka shaqaysa, afka adduunka Qaramada Midoobay.
Iyo ninkani waa sidee? War
Horta inaad horta yarkaada waxaan ku tusaya Maraykankii oo aad Maraykanku waxa uu rabo cidna ma qarsado, waxa uu rabo inuu sameeyo daha dabadii ma istaago.
Banaankaasuu la soo istaaga. Dagaalka hadda aad Israa'iil aad aragtay ee Falastiin habeen iyo maalin ku durdurinayso, waxa garab taagan ee la soco waa Maraykan. Niyow, Maraykan adduunka waa number one wey, adduunka isagaa maamula, lacagta adduunka ka shaqeysa waa Maraykan.
Hal su'aal baan kuu sheegayaa.
Horta listen to me, listen to me, listen to me, dablow, dablow, horta waan ku dhegeysta, anigana yar dhegeyso.
Hal arrin baan kuu sheegaya.
Maraykanka lacagta adduunka ka shaqeysa ee meel walba wax lagu kala ibsadaa waa dollar wey.
Maraykanka wuxuu waynu garanaynaa qodobka.
Inaad horta ii kaadi, ii kaadi. Afka Ingilishka luqadda lagaga hadlaa waa luqadda Maraykanka wey. English baa adduunka lagaga hadlaa luqadda koobaad.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaad eertay horta.
Sheekeynaysa jahliga.
Waayo waa ka gudbaya. De inaad halkan la soo fadhiisato Maraykankiibaa isagu wuu isyar qarinayaayo, xaggan Somalilanduu la socdaayo, inaadna tiraahdo aad Jaynihii iyo Turkigii buu ka gabanaya.
Laba su'aalo baan ku weydiiyey, laba su'aalo baan ku
Turkiyo Jaynu ka gabanaya, wuxuu rabo buu Turkiga Jaynu ka gabanaya.
Laba su'aalo baan ku weydiiyey.
Waxaan kaa dhegeysan karna maaha inaad
Laba su'aalood aan ku weydiiyo, ma maqlaysaa?
Ha.
Laba su'aalood oo keliya ku weydiin, haddaad labadaa ka jawaabto politician baa tahay, haddii kalena caawad fashilmaysaa.
Waay.
Ma og tahay shuruuc iyo xeerar Somaliland aqoonsiga u fududaynaysa in dalka Maraykanka laga wado?
Waxaan ogahay.
Ha iyo maya.
May, waxaan ogahay hal nin oo sanadka ka tirsan oo lobby u wadaa Somaliland dhaqaalo dhaqaalo badan inaad ikaadi, Maraykan baan ku noolahay, oo weliba ka soo baxa gobolka Texas, oo asalkiisu uu ahaa Kuubiyaan.
In la qoray oo la baasgareeyey oo la dhameeyey.
Aabihii baa halkan yimi, isagoo halkan ku dhashay. Ninkaasaa u lobby garaynaya, lacag badanna lagu siiyo Somaliland ku siisay. Taan waa ogahay.
Okay, taa ka gudub. Su-aasha: maalintii dekada Berbera ay dhagaxa la dhigayey qoladan Imaaraadku qaadanayeen, ma og tahay in baarlamaanka Soomaaliya veto power saaray, dowladda Soomaaliyana tidhi ma dhisi kartaan, cod aqlabiyadana loo qaaday Imaaraadku in Somaliland ka baxo? Ma og tahay maalintaa hadalkii uu jeediyey Imaaraadku?
Maxay noo sheeg adigu.
Wuxuu yidhi Imaaraadku, weliba ninka DP World haysta iyo ninka Dubay haysta labaduba, qolada Xamar Xamar ma dhaafto, mana awooda inay naga joojiyaan bay yidhahdeen. Eragaas isticmaaleen.
Haye.
Eragaas xataa baarlamaanka Soomaaliya 100% wuxuu u qaaday Imaaraadku inay joojiyaan inaan dekada Berbera la dhisin.
Waaye.
Anaa ka jawaabaya. Xasan Sheikh baa joogay xilligaa hore.
Dablow.
Jirtay
Dablow.
Wuxuu ku yidhi
Dablow, may u kahay dee hal saac baad noo sheekeynaysaa inaad
Hay.
Garaad, kelmaddaa uga jawaabo.
Dekada markii la dhisayey miyaan Okay, haye.
Garaad, garaad. Kelmadda aan uga jawaabo. Waa run, dekada Berbera markii heshiiskeegu socday, Imaaraadka dee wadan wadan baa heshiiska la gala. Somaliland wadan ma ahayn, waynu ogna. Maxaad ula gelaysaan baa la yidhi. Waa kan baarlamaanka Soomaaliya uu ka dooday, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh baa joogay 2014-kii, maya baa lagu yiri. Okay, markii dambe Somaliland Siilaanyaa joogay, heshiiskii inuu saxeexo buu ka baryay Xasan Sheikh, maadaama dad Soomaaliyeed wax uga soo baxayeen oo deka Soomaaliyeed tahay. Xasan Sheikh sidii buu ku saxeexay, baarlamaankiina ku ofadgareeyey. Annaga kaaga jawaabayna dad Soomaaliyeed baa meesha ku nool.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, dablo ku celin mayno. Ilmaha reer baa doodaynu wadaanaa, duqa ummadaan barsiinayaa. Duqa ummadow, taa informationka hadda dabla ka warramay, waxa adigu aad war ka hayso.